Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay asxaabtayda, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. See tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan fadhiyaa meel baag oo maasha Allah, kuwo yaryar baan ku sugayaan, rabaa banaanka inaan u kaxeeyo, maasha Allah. Marka intaan ciyaalka sugayaan rabaa inaan ila sii hadlo. Soomaali weyney, soo dhawaada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya jooga oo dhallinyarada iyo dadka waaweyn intaba oo raba inay maaragtay soo dhoofaan ama soo tahriibayo oo maaragtay aad moodid markay dabadaha ama soo galaan ay waxay leeyihiin: "Maxaa naloo qabtay? Maxaa yaa wax noo qabtay? Yaa wax ii yeelay? Yaa wax iga dhacay?" Ehe, maaragtay ciduna gurigii hooyadaa kaama soo kaxayn, soo ma ogid? Guriga hooyada ciduna kaama soo kaxayn, adaa ka soo kacay. Qof ehela inaad maaragtay wax kuu qabto ama wax kuu qaban kari waayana, wax aad qasab ugu leedahay ma jirto. Cuqdada marka iska saara dhalinyarada soo dhoofta oo odhanaysa maaragtay ciduna wax iima qaban iyo ciduna wax iima maaragtay iima yeelininow. Waxa weeye isku xishooda. Waxa weeye maaragtay aan maxaad tirahdayay, ha isbahdilnina adinku, ha dhihnina maaragtay wax nalooma qaban iyo wax nalagama dhicin. Yaa awal kugula ballam? Yaa awal dibadda kuu soo diray? Dadka dibadda joogo ehelka ama ayagaa kuu soo direen mise dhaxal aabbaha iyo hooyadaabay kuu haayaan? Yaa marka anigu waxaan idin leeyahay, waxaan malaynaa kaamirada iga qalloocan, raalli ahaada. Okay, haddan toosi. Marka anigu waxaan idin leeyahay cuqdada iska daaya, hore u socda. Dadnimadii aad uga soo kacdeen hooyada iyo aabbaha uga soo tahriibtay ood meel kasta u soo gashay daaseed, haddii ehelka Ilaahay wax kaa siiyo waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulilah. Haddaad ka weydana waa rabbilcaalamiina Soomaalida tirahdaan, laakiin qasab cidna waxba uguma lihid. Qaraabada ayadaa xiriirinta la faray oo inay dadka xiriiriyaan. Dad waxaa jira dhallinyaradoodii qurbaha wax lagu taageerayo oo wax loo raadinayo oo leyn loo gadaa, waaridkiina meel oo tarafta kaa haysto oo ku leeyahay waaridkii maarata wax soo dir. Waaridkii ma dhahayo qofkan ilmahaagii kuu dabarayaa oo maaragta uu kuu dhoofinayaa, bal ana telefoonka ka yaray. Waaridki wuxuu ku leeyahay wax ii soo dir, waan baktinaa, iyagoon baktinaynin oo balaayo aysan haysanin, oo mid la arka oo maaragtay oo xoolahii Ilaahay siiyey iyo wixii Ilaahay siiyey haysto, cunugiisina meel buu kasoo qaylo dhaamina. Bal waarid meel kasoo qaylana iyo ilmo meel kasoo qaylana. Ilmihii wuxuu rabaa dhallinyarada inay wax u qabatid, waaridkiina wuxuu rabaa inay wax u qabatid. Waxaad moodaa dadka Soomaaliya jooga in la yiri maaragtay afkaaga yuu ku ciilin, afkaaga yuu ku ciilin in la yiri baad moodaa. Marka anigu waxaan leeyahay horta marka hore tashada, waaridka iyo ilmaha iyo dhallinyarada iyo waarid iyo dadka dhalayow, tashada ayaan idin leeyahay, adinkoon dadna eedaynin. Dadka dabadaha jooga waa dad masaakiina, waxba ma haystaan. Waxay wax inkaga qaban hayaan waa biilka carruurtooda ay ka baktiijiyeen, oo ama bal gabar cayr qaadata oo laga yaabo dowladdu inay wax siiso, oo wixii dowladdu siisay oo ilmaheeda maaragtay lagula xisaabtamahayo wax kaaga soo dirtay oo haddana aad sii eedaynay, bal ka waran. Marka anigu waxaan idin leeyahay isku xishooda, ha eedaynina dadka. Waxaad samaysiin marka hore wada tashada. Waaridka ilmaha raba in wax loo qabto, ilmahaaga haddaad doonayso waaridow in wax loo qabto, dadka adigu telefoonka ka daa. Aabbihii baa meel kas waxaa la arkay gabar baa waxay igu tiri shan qofood ayaa waxay tiri meel iga soo kala wacday. Waxay tiri awoowihii baa isoo wacay, hooyadii baa isoo wacday, aabbihii baa isoo wacay. Waxay tiri aan saddex carruur oo ay dhaleen oo wada qaangaarha isoo wacday. Tiri shan waa awoowo iyo hooyo iyo aabbo, soo saddex maahan? Iyo waxay tiri saddex carruur ay dhaleen oo qaangaara. Waxay tiri habaryaree wax noo qabo, habaryaree wax noo qabo. Midba meel ka soo wactaan. Waxay tiri isma oga shantood, waxay tiri isma oga, mid la arkayaan lagaa darnaan wey. Marka walaalayaal, dadka adinkaa waalahaya. Bal adigu waa kaasaa qabiilo dhan qof miskiin ah oo laga yaabo ama mushahar yar inuu soo qaato ama laga yaabo inuu in maaragtay la siiyo, in maaragtay uu lacag yar soo qaato, meel ka soo qaato, see ugu kala qaybine? Ama dowladda ha ku sadaqaysato ama isagu mushahar ha qaatee. Waxaan idin leeyahay ha la isku xishoodo. Dabadaha markay soo galaan, yaa wax ii qabtay, yaa wax isoo taray, cidina wax ima soo tarin, intaan qurba soo maraayay halkaasaa laygu soo xiray. Boqolaal baa wax loo qabtay oon amaal iyo asxaan aan laga helin. Ma fahanta? Nin la arkay iyo gabar kasta markay dibadaha ay yimaadaan, hooyada qof la arka hooyadiis iyo aabihiis uu ka fakaraya. Qofkii soo dhoofiyey wax u qaban haya ama biilkii ka kala yarayn haya ama biilka la qaybsanaya ma jiro, wallahi uusan jirin. Ma garateen? Dad fara badan oo aan maaragtaan wax u qaban jiray oo waxaa jirta iyagoo Maxaa tirahda dabadii markay yimaadeen qaar badan oo ka mid a waxaan ku yidhi hooyadaasay tahay xataa aan igu odhanaa jira, ma garata? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, ha laysku xishoodo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, adinka marka hore intaadna soo bixin, adinkay waalidkiin wada tashada. Qofkii hebel ahaa ayaan aabba iyo hooyo isku hadlaynahay. Hadda adinkuna ha wacnina oo qofkaas yaa baleeshar la saarin. Haddaad wacaydaan, annagoo haddana waxba kaama rabna, laakiin hebel wax noogu qabo oo wiilkaas wax noogu qabo oo gabadhaas wax noogu qabo, waa wax loo qaateena. Laakiin markii hooyadina ay tiraahdo waan maaragtay xoogaay waxbaa iga siiya lacagaan maanta kaa maarmi waayo, lacag iisoo dir. Aabbihii haddana inta soo wactama waa kaa maarmi waaye, iisoo dir. Wiilkii weynaa soo wacta, waa kaa maarmi waaye, iisoo wac. Gabadhii soo wactanta, kii dhexda ku jira oo qurbo jooga oo yidhaahdo habaryaray ama eedoy ama maarata walaalay idhoofi oo adinka ma iska warqabini. Dabadii markii la yimaadana cuqdad, cidna waxba iima tarin, cidna waxba iima tarin, yaa wax ii qabtay, yaa wax ii taray. Marka waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, walaalayaalow, dadkooda waxba kamay hagranine, bareesharka adinku ka kala daaya, ha dhibnina dadka idin dhibsanin. $100 maanta laguu soo tuuro ha moodin, waxayba moodaanaan u maleeyay wax ka soo haray oo ka daadaadanhaya. Hadda ka hor baan wiil lacag u dira, markaasaan marka lacagta u diraan ku yidhi, war lacagtii ma hesh? Markaasuu yidhi, haa, waan helay. Hadda maxaad u dhihi weyda waan helay? Waan yaraa yaraysanayo, waxaan islaa waxaan yarkaa talow masakadii baa isiriyo. Waxaan isiriyo yidhi lacag $100 aan u diray, waxaan moodaya yidhi dahab iyo lacag iyo sakadoodii inaad bixinaysid kuye. Dahab iyo lacag anugu saka ka baxshana maba aanan haysaninba teemka oo saas u hadlaya. Marka walaalayaalow, dadka hamoodnina $100-ka oo laynii soo dirahayo wax ka soo haray hamoodnina, waa biilkii carruurta. Waxaa la arkay dad roobka iyo barafka markay dhacahayaan kabaha biyuhu uga soo galaan oo barafka qoyaankiisa uga soo galo oo cagiha qaar farihii xataa saa u qalqaloocdaan cagihii. Markii la yidhi kaba fiican maa gadatidna, kaba ma gada karo, dadkinagiiba maaragtay ayaan wax u dirayaa. Oo wixii markaan soo qaadaba waxaan ilmihii dabka uga shubay iyo waxaan ayaga u diro yaa. Marka waxa weeye dadka dhibaato fara badan baa haysata dalka waddanka inagoo kabala-aana xataa socon karti, laakiin wadamada qurbaha kabala-aan lama socon karo. Waa wadamo laami ah, waa dhagaxdooda ku dilaysa, waa laami laguma socon karo, waa haddana waa baraf iyo qabow, adaaba dhimanaya haddaa socoto. Dad kaba la'aan socotidna waxaaba lagu moodaa inaad waalan tahay, ma garata? Laakiin anagu miyiga markaan joogno waxaan arki jiray, waaban jecleenba kabaha anagoo haysana inta iska dhigno ayaan ku tartami jirnay, anagaa meesha kurtaa korayna iyo dhagaxdaas ku soconayna iyo anagaa ku soconayna. Marka waxaan leeyahay dadka bareesharka ka yareeya, maarata dadka reer Soomaaliya. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay bareeshar aan Ilaahay idin saarin ha isa saarin, especially dumarka. Waxa weeye maalin dhawada waan ka soo hadlay walaalaha iyo nimanka la biilahayo. Waxa weeye dib ugu noqo Faacil Khayr Channel, haddaad dib ugu noqoto waad helaysaa. Nin maaragtay aan halkaas ka qayla dhama Afghanistaanaha jiro afkooda ku hadla. Marka qaylada haddaa maqashaan ka raali noqdo. Marka ciyaalkiiba ii yimid. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idin sheego. Ka daaya. Marka dadka dabadda joogana waxaan leeyahay bareesharka ha isa saarnina. Dadku waa barwaaqaysan yihiin, shirkadaha lacaga ugu wada jiraan say u badan yihiin, meel cidlaa dadku ma yaalaan. Marka waxaan idin leeyahay isdejiya. Maxaad tiraahday? Haa, waa baxayna aan. Maxaad tiraahday? Waxaan idin leeyahay maaragtay bareeshana Ilaahay ku saaran ha isa saarin, ilmahaagana ha iska qadin, dhar fiican gado, kaba fiican gado, gabarey, cunto fiican oo nafaqa leh cun, fitamiin cun. War dad baa xataa fitamiinadii awoodi kari waaye, waayo fitamiinadu waa qaali waddankan, fitamiinadii ayay u awoodi kari waayeen. Markaas waxaan ku idhi waxay ka fakarayaan reero islaameed oo meel degan oo ilmahooda korsanhayo. Waryaa Soomaaliya markaan joogi jirno, dagaallo iyo qax annagoo soo marna, cidno lacag nooma soo diri jirin. Yaa doolar noo soo diri jira, waana noolaa jirnay. Yaa waryaa hooy, ha la isdejiyo. Dad baqbaqtina wallahi aysan jirin. Dad way jiraan masaakiin ah oo markoodii horeba iska masaakiin aha, ma fahanta? Qaarkood xitaa masaakiino wada oo dhagar xuma, xitaa waxaa la arkay xoolo baadiye xitaa leh. Dadku xoolahooda inay cunaan ma rabaan, way dhaqaalaysan hayaan. Xoolahooda baadiyaha inay gadgataan ma rabaan. Geel ayaa u wada daaqaya dadku say u badan yihiin, ari baa u wada daaqahaya say u badan yihiin. Marka ma rabaan xoolahooda inay isticmaalaan, ma rabaan xoolahooda inay isbandhigareeyaan, ma fahantay? Qaar baa boosas leh, qaar waxaa la arkay dhulal leh, dhulal oo dhulkaaga maagadata haddii la yidhaahdo ku dhahaya ilmaha aanu maaragta uga tagahaya. Ilmaha hadduu uga taga adiga ilmahaaga miyuu marka baktiijin? Ilmahaaga biilkoodi miyaad u diraysaa? Marka isagoo ilmihiisii ka fakaraa, ma garateen?
Marka anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ha la isdejiyo, ha loo maaragtay, ha laga fakero arrimaha noocaas oo kale ah. Pressure aan Ilaahay idin saarin ha isa saarnina, dumarow. Maxaa tiraa dadkan wada cuqdada socda ah oo Soomaaliya maaragta kasoo yaacahayana yaysan maaragtay pressure idinku ridin. Ha la isdejiyo. Waxaad u awoodi karto Ilaahay kugu ogya sii. Naftaada xaqay kugu leedahay, ehelkaaga xaq buu kugu leeyahay, qaraabada xaqay kugu leedahay. Laguma dhihin naftaada dembi ka gal. Naftaada waxaad awoodi karan, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascuhaa. Ma garateen? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanhayaa, walaalihii hore noola joogana aad bay u mahadsan yihiin, inay share iyo comment. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay channelka noo subscribe-ka noo saara. Jazaaka Allahu khayr. Share and comment, walaalaha kala gaarsiiya. Dhalinyarada ama dadka soo gala Yurub iyo America oo cuqdadu ka buuxdan waxaa leenahay cuqdada iska saara. Dadka ehelkaa idinka soo horreeyey waxay idin awoodaan ikama hagranine, Ilaahay ka cabsada. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.